Sida uga habaysa kaasaanaan garanaynin ee gabadha u heshay, laakiin Leylo wax British kama qaadanin. Safaaradaha waa la keenay, Nairobina way timiday, Leylo hore u timiday, Itoobiyana way tagtay, hore dacwooyin iskugu dayday safaaradaha intaa iyadoo ka xasuus badan oo kasii yareeday ka dooday 15 sano kahor, 2011, 2009, 19 waxay ka doodaysay safaaradaha Holland iyo Kenya ay imaanaysay, waxna way ka weysay Leylo, ma fahamti?
Leyla oo hadda ka hor intaysan imaanin ii sheeg Nairobi.
Hadda social Media imaaninay Kenyana tagtay, safaaradeeda ka dootay.
Ka hor bay waxayba Tagtaba safaaradda Etoobiya ay tagtay miya?
Haa, iyo Kenya hatana warbixinadeeda hadda Soomaali safaraha lama gelin. Inay hore u tagtay way soo heli doonaan macluumaadkeeda ay hore uga dooday gabadhaan layidhi waxba kuuma hayno.
Okay, waa mahadsantaha. Marka ii kaadi barta, ii kaadi abaayo, warka inaan qaybsanaa rabnaa. Waraysi aad bixinaysaa, gabar waxaa tahay eedadii aabahii la dhalataa tahay. Eedadaa aa dhashay gabadhan, qaar Allah ku siiyo. Annagana waxaan rabnaa, waa jah wareernay, waa wareernay ina adeer qofka
Soomaali way dhib badan tahay, way dhib badan tahe.
Firi, aan isfahanna, aan Xogta adiga aad hayso.
Waa nin wuxuu nin sargaal ahoo ahaay. Hantidoo ku qoran jiray, hantidoo ku qoran jira fiiri.
Xogta adiga aad hayso.
Ay hooyadeed ninkaanoo guursana qoys hanti leh ka dhalatay, nad inay qoys sirooba ka dhalatay. Xal waxaa arkay gabadhan
Waxaas waa u imaanaynaa, noo kaadi, waa u imaanaynaa inaad arag marka warka in inta ku aadno, inta ku aadno, waxaa nooga fiican in aniga aad u isfahno. Waa la wareeray inaad qof walba inta wixii daar celis lagu arko, wixii inta lagu arko, wixii lagu arko ninka la yidhahda.
Ee habaryartiyaaba la wareersana ee dabashaareba aamini laayihiin.
Waa la wareeray, ii kaadi. Gabadhaa markii lasoo qaaday oo sidee kusoo qaadayba ha kusoo qaato, waa ognahay ilmaha Yurub, qofkii haddaadan dhalin oo haddana waalid aad tahay, qofkii markuu meel xun kusii socdo ina aad badbaadido. Ayadoo eedada aad sheegaysa, eedadaa badbaadayba ka eed saas sheegtay, u soo celiday.
Sax.
Ma aabbihii kusoo sintay?
Haa, guri kale lama geynin.
Mise Sug horta, ma aabbihiyay kusoo sintay mise habaryarteed wiilkan hadda guursaday bay ku sintay? Intay geesay Caasha gabadha Markii
Maya. Sidii loo waday walaalkeeda airportka ka waday, aabaheed aadana gacanta laga saara, asaa haystay 2 sano ku dhawaadoo haystay. Kabacdiya gurigan ee dabishaaro usoo wareegtay, aabaheed way isfahmi waayeen, way isla noolaan waayeen, way soo carartay, way kasoo orday. Weliba aabaheed maalinka dambe isku soo dhaceen, waxay u timiday ee guriga ee dabishaare timiday.
Waa tahay.
Ma fahamtay? Eedda Bishaare gurigeeda markaa timiday, eedda Bishaare la nooleed. Kabacdi wiilkan iyo ayadan waa isku age, hal san iyo xoogaa iyo bar camal miya, wax saas oo ka weyn naga weeyaan wiilka eedood. Way isfahmeen, ayagaa isfahmay. Waa Soomaaliya, ilma yararkaa shalamada hindiga inta la daado la isjeclaana, la isla wada fikraya, ma fahamtay?
Wiilkan hadda Saadiqa iyo ayadu ma leysku daray?
Ayagaa israbooda, waa xilligii maxaakiimta bilaabo rabta agaheeda.
Oo shalamooyinkan daawo jirnoon meelaha.
Haa, oo hindiga saa'idka Soomaali 2005 waaye.
Hindiga saa'idkan daawo jirnaa.
Arooskaana loo dhigay.
Dikootir waxa la yidhaha soo baxay oo derbiga lagu aadi jiray.
Xamar dhan wada shaleemay ahayd, gurigoodana cidda shaleemaa ku tiile.
Waa tahay.
Ayagaaba filinka shidi jirayba, okey, shaleemay qabeen. Maxaa la dhahaa, way isjeclaadeen, ayagaa isjeclaaday.
tahay.
Gurigan habarteeda timiday, way isfahmeen, way joogtay. Gabar ayada la dhalataa joogto markaas, eeda gabadheeda lama qabin, wiilkaanaa joogay, midka hadda Holan joogaa joogay, gabdho kaloo qaraabadaa joogay. Guri bulshaahu ahaa, gurigaasay ka tirsaneed, bulshanimadaas
Gurigan oo CK jooga miya?
Haa, oo CK mar dambe CK markuu imaanaya waa marka lasoo qaxay dagaala Itoobiyaanka waaye ay usoo wareegeen dhinaca, laakiin ka horaan ka hadlaynaa, moogtahay, marka iyadoo la qabo CK yimid oo laba cunug leh, laakiin ka horaan ka hadlaynaa gabadhan gurigaan ay ka heshaa bulshada.
Gabadhaan Aabaheed firi, gabadhaan aabahe, aabaha maa mahriyey?
Eedo u geeyey, eedda cadcaduhu qabu u geeyey, eedadii la noolaa weysay, fahmi weyse, ma fahamtay, kasoo oroday.
Eedadu yaa waa marka? Eedada magaceeda la yidhaha ayada?
Eedada oo odagan qabo waa, Allah u naxariista, adan islaan uu qabo oo u geeyey.
Okay, islaan eedada waxaa ka wadaa aabahan aadana qabay.
Islaan kaloo yar qaba markaan, haa.
Marka waa isfahmi waayeen.
Way la noolaan weyse, way kasoo carartay, guriga eedda Bishaaree timiday.
Waa tahay.
Eedda Bishaar guriga markaa timida, wiilkaana la iska dhex jeclaaday guriga dhexdiisii.
Wiilkaana la sheekaystay.
Haa, wiilka markaa
Ahaan imise jirtaa markaas? Sug, anaga waxaana wareershay 13.
Was markaan 15 9 13 wax lamala 13 markay jirto waa 2001dii waaye. Markaan la guursanayana waa markay maxaakiimta soo dhowda 2005 sii dhamaanayso. Markaan waa 15, gabdhahaas 15 ka galaa waa, ma fahamti, 16 u socda waaye. Not inay ilmo tahay, 15 jir dhoo ilaa ee waa markaan inan way soo hana qaaday.
Ilaa 15 jir weli waa ilmee, waa tahay.
Ma 15 jir, 9 jiradan odayaasha fulfuulayaan oo TikTok la soo dhigo arooskooda la digaa laga celiyo.
Maya, maya, wixii naga
Soomaalida in abo annaga daraama noo jisha ma ahan. Right now 2026 baa walaal, every fucking month waxaa lasoo dhigaa gabdho yar yar oo oday laclac loo guurinaa.
Waaya, horena wad. Marka gabadhaan markii ay intaas dhacday, aabbaha way carartay gurigaanay tagtay, wiilkaanay isfahmeen.
Leyla ayadaa Joyce garaysatay, way iskeensadeen, haa.
Baraawo Inay fiiri, Baraawo may la aado, ma masaafaysato wiilkan?
Markay aadeen.
Mise Aabaheedaa ku nikaaxiyo ku daray?
Markii hore way isdoonteen, way isku aragtay maamada, way kala celimaagtay, way kala reebi weysay. Aabihii diris lahaa markaas Madiina usoo wareegtay, marka hore Bakaara deganaaya la wadaagtay. Wuxuu dhahay: "Ma u rabi aniga iyo cidahan, cidda ninka ilmaha u dhashay ma isguursano."
Warkaas iyo jalci.
Yani ilmahan Yaman waaye, okay, muwalad waa Carab iyo waxaa iska dhaleen Yamani iyo waxaa iska dhaleen Soomaali maho ilmahan. wiilkan Waxaa muwalada Saadaq, Leela ninkeeda, wiilka eedood.
Yaa mawalada? Ha, marka ninkan waa shan caleemood sooma eedadaa ilmaha u dhashay?
Cidaana waa shan caleemood, haa.
Marka isma guursanow dhah.
Haa, ma rabi, ma u rabiyo gabadheeda wiilkan.
Waa tahay.
Markaas cunugu waa yaryaha, marka asaga xataa waa under age, ayadan waa under age maaha, labadooda yaryariis waa wuu isku diiday. Waxay tiri hala kala joogaa, maqloos waa la isku diiday ilmihii. Dafay dhaheen reer Madiinana way ogyihiin, waxaaba lagu wareereynin. Daahir hadduu caddeyn keenaayo, Madiino maka dhuumane maante?
Madiino anaa degan.
Madiino maka dhuumane? Maya dhe, hala keeno geeska xoosha, geeska macmacaanka waa laga yaqaanaa, odagaana caanu ka yahay.
May.
Leelana maanta caanay ka tahay, ilma intaas 10 cunug ay kusoo dhashay, 25 sano way dhex deganeed, haaf qarniya deganeed. Eedan waa laga yaqaanaa, nimankii masaafadii xaafadda arooska loo dhig waa laga ogyahay, dhegtaa laga soo wada qabta, hala keena, ma fahanti?
Waa tahay, waa isla fakadeen.
Taasaaba Soomaalida inay Waa isla fakadeen, waa la keenay.
Waa isla fakadeen. Waa isla
Ma aaminsaniyo yiri meherkaas. Eedan waxay tiri ma aaminsanaa, la kala joogo. Odayaasha xaafadda markay isla dhuunteen, waa taqaanaa, markii ilma isla fakadaan guriga ma kusoo noqon karaan, waalidku way cabsanayaan. Odayaasha xaafadda u tageen, odayaasha xaafadda dhihi maagan ha laga leexda ilmahan, waa hala isku guri geli, guri aan isku gelinaa ma lahana tir, gabadhan aabida soo fasaxo. Aabaheed wuxuu yiri odayaasha xaafadda aadeen, waa loo tegey, wuxuu yiri waayaha, waa ogolaaday, wuu isku mehriyey. Markuu isku mehriyey arooska, wuxuu dhaha anaa u dhiganaa gabadheyda. Gabartaana waxay tiri gurigaan hala iigu dhiga arooska xaafadan. Eedan waxay tiri anaa u dhigana arooska, la iskula dhaca haddane. Markii horene odagan wuu iska cararsan
Yaa isku dhacay marka? Adoogii iyo eedadii yaa isku dhacay haddana.
Eedadiyaa isku dhaca, arooska la isku dagaalay. Arooska marka la isku dagaalay, eedda adi gabadha arooskii u dhigatay. Arooska dad maanta waaweyn oo xildhibaano iyo wax walba ahaa kamid ahaa oo joogeen oo wax ka maamulayay oo maanta madax iska noqdeen, waagaas laakiin shacab iska ahaa. Arooskiyaa loo dhigay. Adiga odayga xoogahayaa u dhiibay, adiga waa teedhis, laakiin ana dee goobjoog wax sameyn, laakiin aroosaa loo dhigay. Way aqal gashay, way dhaqantay. Maadaama aabaheed arooskeeda muran galay, waa tilabada cunug ka jirto, eedda aaminta ama aabaheed ereygeliyey gabadha oo Soomaalida uu leedahay wuu la fakadeen, ma meherinin wiilkan walaalkeed xal iska hadlaayene. Leelo gormaa kugu dambaysa? Saacado ka hore igu dambayso raabka walaashii soo saarta lo kusoo hadlaaya, ma fahanti? Sababtoo kulligood walaashood Kamkaare walaashood wuxuu dhahay yarka oo gargarooba kasoo hadlaayay.
Wiilkaas kaaskee waay? Oo bahgoonida ahayd.
Haa, u dhahay hooyada ma jarteen waayo, okay.
Waa
Leelo waa sidii ku dhaqantay. Ilmihii Ilaahay qaada rabo Ilaahay qaataa. Boqolaal ayagoo la isku diida ilma iska dhalaan. Aabaheed wuu ku eryi karaa.
Labadii cunug oo koowaad marka waa xanuunsan, ma ka dhinteen ba? Labadii cunug waa dhimatay ah.
Waa saqiireen labadiba. Aabaheed u duceeyey, hooyada tir waa u duceeyey, kabacdi way isfahmeen. Haddana wiilasha xal waxay caddeeyeen Leylo intay gurigaas iyo reerkaas ku dhaqmayso inaan muran laga gelinin oon lala hadlin. Haddee soo carowta wax ku dhacaana loo waaniyo reerkaas inuu aabahood ka dardaarmo. Wiilka xala asaa sheegay.
Waa tahay.
Ninaga isqabo waa dhib, waa laysku mudanaa. Kuwa Yurub jooga dhib isku mudanaa, Soomaaliya igu jira dhib laysku mutaa, waa laysku dhacaa, waa laa shaka fii. Wiil balwad siilanama bugsii jiraba.
Okay, wiilka in balwad leeyahay warkeedu ma sax baa mise waxbaa ka mise waa
Waa wiil jaada kuogan anaga, laakiin waa la weynaaday. Okay, wiilka waa weynaaday, raggu way qayilaan, wixii kaloo u dheer u qarsoon annaga ma naqaano. Dadta 10 cunug oo sharoobo rabo oo daawo rabo oo nolol rabo oo idii soo biilayso oo gurigii.
Asagu miyuu shaqeeyaa marka masaabartaa biisho?
Guriga meel ciyaaraha ka dhex furfuran, alaabna waa lagu dhex sameeyaa, laakiin calalqali maamadan way soo biishaa u offset kor iyo hoosba, waa qoys gacanta lagula jiro soo maaha dhinac laga maamulaayo.
Maamada hooyadiisa Fiiri, maamada hooyadiisa Jarmalay jirtaa, inay hooyadan ay dhoofido ma jirtaa?
Way biishaa. Way biishaa, biila dirtaa.
Hooyadan inay dhoofido ma jirtaa oo islaantan Caasho in hooyadiis dhoofiday?
Hooyadiis dhoofisa ah?
Haa, si qaab muqalasnimo waxaas ma wax ayada jeebkeeda?
Maya. Maya, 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 maya. Aamino ninkan qabo oo Yamaniga asaga xataa Madiine caano ka yahay. Bishaaro lacaguu leeyahay, wuu shaqaystaa, guryaa weyn uu leeyahay ku yaalo, ayada xataa gurya leedahay. Si iskeeda usoo dhooftay, mar dambee timiday, intay soo Talyaaniga dhulkaani soo martay, Jarmalee ka degatay, saas ilaa sharci uga siiya meesha, ma fahamtay? Waxay Caasha soo dhoofida malahan, okay.
Waa tahay.
Maxaa kuu soo haray? Dadkan eed kama dhamaatay biniaadanka, walaalow. Qoys aan problem lahaynna ma lahan. Hooyo 12 cunug qof dhalay dhegeyso.
Waaya, marka waxaa leedahay Caasha boqolkiiba 80 inta ay sheegtay boqolkiiba 80 Caasha intay sheegtay waa fuusta ay riixaysa maa leedahay marka ee ayadu rabtay inay Leyla, Leyla, Leyla.
laba iyo toban cunug. Leyla. Leylo, fiiri, Leyla ma in la keenay oo dee qofka horta adoo Yurub ku nool markii lagu keeno xataa waxaa calalqali ani ra'yigayga markii iska soo weynaato, hooyo laba dhal saddex dhala noqotay, maadaama Soomaali nolosheeda adkaato oo dagaal ka dhacay, inay iska soo celiyaan horta way fiicneed si u noolaato oo qofka biniaadanka raaxada adigu rabto horta lala raboodaa. Aniga waa walaashay macaan, ma dhaha inta maanta Yurub aan ku ilmo ku dhalooya, ma u ogoli inaan rafaadkaas ku dhasho, sharoobo silac lagu keenaa, ma fahamti? Mana u rabi. Eedadee waxay ahayd naxariis ahaan iyo biniaadanimo ahaan inay iska keenta u fiicneed ay noolaatay, maadaama hadda majuur ahaan caqli ahaan kala go'day, marwowday, daweynaatay, caqliyaysatay, waxay xaq u lahayd inay sharcigeeda waxay dib inta ugu raadiso, waxay hadda meesha ugu haysay xataa waxay u heli karta inta u hesho ama keeda Holan qaxootinimadan dib ugu soo celiso inay keento intaysa waxeedii hallaabin, ma fahamti? Oo waqti dheer aysan kasoo wareegin ay noolaato. Qofka biniaadanka inuu noolaadaa loo quura. Ninkeedana way keensanayd ilmaheeda haddii qofka meel fiican iska yimaado iska dego.
Way rabooni ninkeeda oo gabdhahan walaalaheeda waxay sheegeen oo hadda eedo ay isku dhacsan yihiin, habarar ahaan isugu dhacsan yihiin, inay mar walba wiilka markay kasoo carooto dan ninkii waa raba dhihi jirtay, u noqon jirtay. Walaalaheedna way caddeeyeen inay dhowr jeer isku dhaceen oo fara badan oo mar iyo 15 ka badan. Haddana reerka un waa sii dhaqmaayey. That means haddii Leila maanta la iska keeni lahaa, ilmaheedii ninkeedana way keensanad, way noolaa lahaayeen.
Waa tahay.
Maxaa la dhahaa, Leylo gabar maanta wejigu ka bedelan yahay ama ilka buusan ama ilka ka dhacsan ama daan rafaad 10 da'aad kusoo dhalo kuma yaalo. She still young, waxay u egtaa 20 20 something. Qof rafaad haysto oo haara galeen oo Yurub ayagoo joogo lacag qaadanaya daamaka biraa kuleeyihiin da'deeda gabdhaha oo 38 jirka, 40 jirka ah oo Leylo maanta 2da sano, 3 sano, 1 sano udhexeynayso, laakiin maanta dhibtaas ayada kama muuqato, ma fahamti? Jirkeeda baahi qof qolof oo qalala maahan, saxariir kama muuqato. 12 da'aad naag soo dhashana lama moodo. Da'miina soo qof wuxuu cuno iyo wuxuu cabay iyo nolol free haysta waayo. Qofka markuu mental u dhinto, wuxuu cuno xataa ma awoodi karo, wuu isloobaya, wuu qalalaa isaga dhan, ma fahamti? Caqligeena markaa kala goosanna waa inaysan horta waa loo jeedaa.
Waaya.
Victim kaara xogata walaasha ina eedaday ha ku timaado, Ilaahayna ha ku keeno, laakiin eedo inay geysay oo meeshaas ku celisay, si marka loo fiiriyo way ku saxneed, way ku badbaadinaysay. Si marka loo fiiriyana, marka dambe qofku weynaaday, waxay sheegtay inay tiri eedo dhowr mar isoo celi oo ay ka codsatay, laakiin ay ku gacan seyrtay inay iska soo celisay xilligaas. Intaas way ku qaldan tahay. Waa la isku dari, waa la gumaysanaya, cid gumaysanaysa malaha. Waxaas dhan victim card marsinuusa. Leila hore safaaradaha u tagtay, waxba way ku soo weysay. Itoobiya cunugay kusoo dhashay, Kenya cunugay kusoo dhashay, cidi xabsi ugu jirta malahan. Aabahay ma aqaanay tir interviewgeeda.
Okay, Ayadoo marka safaaradaha joogto,
Aabahay ma aragay tiri. Dhegeyso. Leila aabahay ma aragay ku tiri, dhegeyso, in wixii qaldiina kuu sheegaa. Hadalkeeda waxaa ka mid ah walaalahay ma aqaano. Leyla walaalaheed oo weliba wiilal inay arrinta gurigeeda geli jireen sheegeen, soona booqday, ilmadeeda soo arkeen. Kow, Leyla waxay tiri gabar neel dhalata ma aqaano. Ayada haddana afkeeda isku toogato tiri walaashay Afgooye deganaa jirto, isla xiriireynay oo gurigeeda ugu imaanaysa, ayadana soo booqanaysay. Leyla aabahay ma aragay tiri, hal Madiinay wada deganayeen, walaalkeed aabaheed way arki jirta, dhinaca ka sakaraasato ku dhintay ayadoo taagan oo xaya ah. Leyla shalan asaa guuriyo doonay.
Aabaheed goormuu dhintay? Sug, sug, sug. Aabaheed goormuu
Aabaheed 18-kii ama dhowr sano muutan yahay, ma fahamtay?
18-kii oo dhintay waa hadda.
Inay tahan jeclahaa hadda dhawa aabaheed dhintay, ma fahamtay? Leyla waxay sheegtay inaana iftiin Way hadda aabaheed soo ka meheriyey, soo kuwa walaalaheed xala qireen.
Ayadana aabaheed maanan aragay tiri.
Daar markuu weydiiyey wuxuu yidhi walaashaa ma cabiid qof ku jiray ahayd mase dhibaato nololeed? Wuxuu dhibaato nololeed ninkeeda way ka sheegaysa, laakiin cabiid kuma jirin, qof gacan lagu haystana ma ahayn. Qolka Daahir xala laga cadeeyey.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Waa tahay.
Marka Leylo waxaa saas ku jeexjeexmay credit cardka ahaa inay iftiin arki jirin, banaana adeeg ka dooni jirin, rafaadna haystay.
12 cunugna ay qol ku dhashay.
12 cunug qol ku dhex dhashay. Maxaa kuu saara buu guryaha in lagu umulo? Anigaan Maxamed Saad Barro joogo, aabahay nin magacii hanti laho ahaa, guriga laygu dhala, naagna umulsaa liisoo jaar. Soomaali lagaa guriga ku dhalan waa iska caadiya haddii xataa guri ku dhashay. Inay nolol kale iyo dawo kale iyo caafimaad kale helayso waxaa kuu caddaynaa ayadii qurxo ka muuqataa dhabankeeda, inay nolol free ku nooleed dhabankeedii ka muuqataa.
Hadda gabadha waxaa la yidhi korkeeda Fiiri, anaga wejigaan fiirinaade.
Walaalaheedoo dhanaa caddeeyey. Laakiin inay shalay Yurub
Horta sug, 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 sug. Gabadhaan inaadeer fiiri, gabadhaan markay kaamirada hor joogto, kaamiradan filteraa la geliyaa. Waxaan waa youtuber. Qofka waa aragtay Ridwaan Isaaq hadda markaad arkaysid iyo markaad caadi u
Radwaan Isaaq waayahe, fiiri, waayahe, asaa nin fiiri, asaa fiiri, asaa nin madow ah abo.
Walaal, aan hadlo. Hadda hadalkii ogolow.
Hal kulmana.
Hadda hadalkii ogolow, hadalkii ogolow. Fiiri, anigaan Ridwaan Isaaq waraysi iga qaaday, gurigu iga soo horjeedo, asaga iyo aniga saanaan labadaadan albaabisa ka soo horjeedaan. Aniga ilmahayga meesha degan yihiin oo Nairobi qolka guriga degan yihiin, aniga Ridwaan Isaaq saana iska soo horjeedaa. So saaxiibow, shaahi si biyo si biyo makaa go'aan, korontada makaa tagtaas dhahnaa. Kow, qofku markuu YouTube-ka laga qaadaayo waraysiga oo ii sheeg, editina loo dhiibaa waxaan oo asaga xataa ma editing garayo.
Waa la ogyahay, waa la filtreynayaa.
Fiir horta, asaga xataa ma editing, nimaa lacag ku qaato, qarash ku qaato, kumiitarada qol gooniya fadhiyo.
Waa la ogyahay, waa la jarjaraa.
Qofkan waraysiga markuu qaado, fiir, ninkan asaga opportunitygiisa keliya waa inuu waraysigaas qaado, computerka ugu shubo qofkaas. Xataa go'aanka ma laha xilliga lasoo daynaa. Wuxuu leeyahay xilliga waraysiga lasoo daynaa iyo waraysiga bes uu leeyahay ninka la yidhaha magaciisii. Inta kaleeto sida codka loo bedelaa, sida loo kala hordhigaa, sida interviewga loo qaadaa, Ninka editingkaas kale iyo kaadi.
Waxaasoo dhan waa ogahay.
Gabadhan ma dhici kartaa inay waxaana filter yihiin korkeedana, maadaama ninka ay ka sheegan jirtay oo ninka ay dhihi jirtay wuu u dilaa meel kasta, walaalaheedna caddeeyanay dhihi jireen ninkay ka sheeganaysay? Walaal, ma dhici kartaa gabadhan inay dhibaato weyn ninkaan u geystay oo abusing?
Way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa weliba 99% inay jirto, 1% inaysan jirin laga yaabaa. Waxay u jira waxaa waa nin kuwa kula dhashay gabdhaha rafaadinaa, kuwa ku qabaa ku rafaadinaya markay dumar tahay, ayadana dumarkaasay kamid tahay. Balwad markay meesha sii taalana waa 99% inay dhibaato la kulmayso, weliba gacanta biil weerid soo diraa la cunaayo. Okay.
Asagana ma shaqeeyo.
Ma shaqeeyaan ku dhawaad.
Waraysi ma kuu socdo mise falanqaa socoto?
Waxa guriga Waxa ka socdo laga soo tago 99.
Haye, markay ay soo dhamaysatay.
Laakiin walaalo, dadka TikTok jooga waa qiila waqaala, waa wareer intiisa la eg, waa dad dembiga iyo xasanaadka shaqaysanaya, dembiga shaqaysanayeen badan yahay. Xaadir umay soo ahayn adduunka waxaa lahaa every story have a two side.
Hadda marka aniga Heni fiiri gabadhan Hana Breta waxay noo sheegtay.
Dhegeyso, every story have a two side. Dhegeyso walaalo.
Hana Breta waxay tiri Yurub anaa keenaya gabadhaas, ka seexda, sharcigeeda waxeeduna waa isdul saariin. Adigana waxaad leedahay Two times ay waxay tagtay, sug, marna Addis Ababay ku dhashaa tiri, marna waxay ku dhashaa tiri Kenya.
Dhegeyso, dhegeyso. Fiiri.
Ayadoo Hor taagan warka seen Haa, seen barnaamijkaas.
Haa, Leyla ayadaa nool. Ee waxba ka soo weysay. Okay, idhegeyso, idhegeyso. Maadaama hadda oo dadka sida la dhahay eedo sharciga inta gabadh waxaa xaraysay ay heshay UK ayadoo baasaboor waxba u habeen wadanka waa laga saaray, maadaama la dhahay haddii xataa kaas loo soo raadiyo markii dambe eed u saartay sheegayay waan gabdhaha qaarkood waaye, maadaama aan UK aan markaas kula noolayn, maybe inay kaas xataa usoo heli karto. Haddii Ilaah usoo sahlayna, Allaha ku keeno 10 cunug.
Kee u heli kartaa? Kee u heli kartaa?
UK.
Kan Holland
Sharciyan gabadhii u helay itiriso, gabar ma sheegin.
Maya, gabadhan Hana oo macnaha
Ana lama rahani iskadaa familkeena gudihiisaan ka hadlaa. Waxaa la yiri sharciyan u helay gabdhaha gabar kamida ku tiri, soo maahan? Eed Faadma Jimcal gabadheeda ku tiri. Saas daraaddeed haddee ku timaado waa alxamdulilaah, kama soo horjeedno, qofna ma u diidano inay noolaato ah, annaga muhiim noo ah, laakiin intaasoo sano.
Eedada Caasho maxaa arrintaa uga imaan karaa isleedahay, maadaama hadda familkii ka tahay gabadhaan ay waraysi ka bixiday ayadoo yar socialka lagala cararay, socialka ayagoo ku dhegan yihiin?
Fiiri, ayada dembi kale maba Caasho maba ka sheeginba, way idishana ma dhihin, way
Maya, maxaa uga imaan karaa adi shakhsi ahaan?
Way celisay tiri, moog tahay, way celisay, waxay tiri way celisay.
Maya.
Dhibka waxay tiri dhibka waxaan ka sheegan hooyo.
Kidnapped waa Fiiri, fiiri inaade arrintaasoo kale waa kidnapped la dhahaa. Fiiri, waad dareemi kartaa sharciga adduunka ka jiro. Qofkii intad waddanku ku noolaay oo qaxootiga asoo mas-uulka ah intad wado aad geyso, keeskay ku eedaysa weliba ay tiri dhar bay ii gelisay bay waxay iiga gaday Ingiriiska.
Waxaasna cadaan looma haynayo he. Fiiri, waxay adaad su'aal ku weydiinaa, haddaad soo baxdo ood maxkamadda waddanka ku nool aad timaado hadda, waxaas cadeen ma loo haynaayo?
Sug horta Horta Hadda warka ma sugtin miyaa? Marlaare warka
Cadeen ma loo helaayo?
Maya, horta marlaaren warka ma sugtid miyaa? Qofkan wixii baaritaana waa gooni, wixii baaritaana dowladda ee baari waa gooni.
Haye, wad waaye.
Fiiri, qofkan waxaa lagu soo eeday inay mukhallaso tahay. Fiiri.
Kuu sheega annaga.
Cadeynaa la rabaa. War dadkaasay u shaqeeyaan adduunka without
Waree, annaga war ma sugno. Horta meeshaan ka imaano annaga mataqaana war ma sugno.
Fiiri, ha from Ceelburan ha iska baro, dhegeyso, idaacadii ka hadashay aa life u timaadid, aa dhahdid saana igu samaysay, saana igu samaysay, saana igu samaysay, nobody kaa dhegeysana ilaa aa miiska caddeema soo saartid ma lahane.
Annaga war ma sugno.
Okay, wadanka iga saartay, wadanka shalay in aan hooyo aaba ku ah intaan gaalada sida kuguma keenin, mana kugu haysanin. Markaa baxda kadibna lacag kuguma sii cunaynin. Wadanka inaan waarid kale ku ahaa kugu haayay, waaridkeed kalaa helo u celiyanayna igu filan anay.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Waa tahay.
Waxayna qabsan doontaa muqalas arwiinana waxa u imaan doona sharciga lowga UK u yaala. Annaga ma nihin maxkamadiina, ma nihin judgeka fadhiyana, ma nihin. By the way, dhibaato ii geysato kale oo nabare igu dhufatay nafsaaniya ah waxay igu dhufatana ma lahan. Ayadoo caafimaad qabtana way soo noqonaysaa. Maxaa kaloo meeshan yaallo kuu soo haray? Ilmahay dhashay nolosheedii. Leyla shalay Ingiriiska safaaradiisa dood ka soo xareysatay, toholanay ka soo xareysatay, shalaaba soo doodanaysaa la leeyahay. Ma fahamti?
Waa tahay.
Adoo caruur wato, so maalinkaas kidnapping iyo rafaad iyo nolol iyo dacwooyin ee sheeganina ma u suurtageli doonaan? Haddii hadalkeeda hore hadalkeeda dambe is yeesho, maybe wax u suurtageli doonaan, laakiin haddii 10 hadal safaaradaha ka kala wareystaan laftirkeeda waxeeda u wafsad way guban doonaan. Ma fahamtay? Haddii halkeeda hadal isla hadana in hesho, maybe waa laga yaabaa. Laakiin islaantan maxaa u imaan doona? Islaantan gabadha in ayadu dhashay oo intay wadanka kusoo tuurtay ayada keligeed iska nooleed meesha ma taalo. Qofkii qaraabo le ahayd waaye, way celisay, celintay celisay, cunug yara ahayd, raalli kamay ahayn. Dambiil lamid waxaas lagu qaado waa laga yaabaa. Judgeki ma nihin wiirana waxa lagu qaadi doono looga qof soo barta meeshaan ma joogo. Kuwa la dhalaa Yurub maalin kasta laga celiyaa.
Laakiin fiiri ereyga, fiiri, Laba arrinba waa halis, ma la socotaa?
Maalin dhegeyso.
Caddaynta waxaa ka horeyso laba arrinba ayadoo way ku caddaan karaan. Kow, qofkan waay adiga adoo mas-uul ka ah dowladdii oo dhaqaala kugu siinayso oo waxbarashadiida bixinayso, hadday ay Holand tahay, qofkan aad mas-uul waad ka tahay. So anaga mas-uuliyadda qofkan adoo mas-uul ka ah, dhaqaala darro ma kuweysa.
Qofka aniga dhegeyso,
Fiiri horta qofkan, fiiri qofkan markay Yurub joogto, khaasatan markay joogto Holland, qofkan dhaqaalay ku qaadanaya, qofka dhaqaala cunugan dhaqaalihiisa waxa bixinaysa dowladda, nidaamkiisa waxa bixinaya dowladda, waxbarashadiisa waxa bixinaya dowladda. So waxa qofkaanu waxay tiri soo ma caddaanayso qofkan ayadoo dowladdii faraha kula jirto intay qofkan la dhuumatay.
Dowladda UK faraha ma kula jiro? UK gabadha
No, waxaan ka hadlaa Holland, Holland aan ka hadlaa, Holland, Holland.
Holland another issue waxa ka imaan doona ma naqaana because bishaaraad iska ina fiiri Who knows?
Ma laakiin waa arrin case halis ah inaade. Casekaas waa halis.
Bishaara right now ina British citizen taa, who knows? Ee xataa mar hore turto Hollandees, who knows? Holland buu u baahnayn kaba soo qababa lacala.
Laakiin waxaan waa dowlad inaad dacwo timaado.
Ilaa qof Dhegeyso.
Hadday dacwo timaado, Holland iyo baalka waa they are nothing difference, waa wadamo Yuruba wada shaqayn ka dhexayso, wax kasta ka dhexayso.
War waxaan war looga intaas le fiiri, waxaas waa la dabagelaa iyo surkaa looga soo dhegaa iyo qofkaa maadhar intoo noqdo, qofkii oo dhaha dhaawacyo igu dhufata meesha ma yaal, way celisa.
Qofkan sharcigiisa ka yaal.
Waa ilmo la dhalaa inta la celiyo adigayo Yurub deganoo guri degana, cunugaaga sooshaal inta kugu dul keeno oo walaal gooni u qaado, cid cadaan u geena noo beri ku xirxiraayana ma jirto. Okay, ani hadda tusaale ilmaha haystaa, haddaa inta ilmahayga qaado aa Soomaaliya ka dejiyo, aa ani inta kusoo noqdo, everyday waxaa la dhahaa ilmihii keen, waa lagu daba joogayaa. By the way, laakiin qof xoog kugu lama anaa lacag siinaya, maxaa u bixisa ma lahan. Ilmahaaga waxaa go'aan ka gaari kartaa guud ahaan deganaashaha waddankan aad degan tahay.
Waa mahadsan tahay. Okay, dadku marka qofkii marka aan soo saaro warka
Weliba especially fiiri, aniga iguma samayn karaa, aniga wax igala dhexeeya ma noqon, aniga iima lahan. Fiir, gabdhahan waa aqaanaa meesha saaran, personal tagnan iguma samaynayaan.
No, abo bar rabo, ani dad fara badan maba rabo, uma baahniba.
Maya, bawka waa aqaanaa gabdhaha meesha mis socdan. Waa aqaanaa, waa soo
Waxaan kaa rabaa mise socod no.
Isku go'aan ma tihiin, kaa dhashay adiga isku go'aan ma tihiin, ma tihiin.
Laakiin wixii xaqiiqo jira kama wareegi karo.
Dhegeyso, ha dheg, maya, go'aanka adaa iskana ka wadnaa. Baydati qofka marka su'aal la weydiinayo, naftiisa jawaabaha uu celinayo wax isaga ka go'an waaye. Caasho culeysada u imaan karo iyo haddii culeys uga imaanaynin iyo haddii horta way u bareertay, sababtoo ah haddaanan loo bareerin shalay markii gabadhan soo fadhiisanaysay, Caasho iyo qaraabadan iyo dadkan dad wada hadla waa 24-ka saac, dad oo social media ka wada hadda is arkooya ma nihin. Haddayna raali ka ahayn gabadhan meeshay doontaa ka dhacdo, umay bareerteen, ma fahamtay? Meesha wax keelays u doonaa la yiri, anu wixii igu soo baxay igu soo baxan. Soo Caasho haddee dacwo kusoo baxee iyo haddee jeel u dhaadhacee iyo haddee banaanka sii leeleersanee iyo haddee leela soo dhoofe iyo haddee soo dhoofe, horta u bareerto waa, ma fahamtay? Haddayna u bareerin, gacmo galjirgees hoosaa loo dhaqaa. Qoys ballaaran dadkan ka dhasheen, okay?
Okay.
Maxaa kuu soo haray? Leylo haddee wax ku helayso saan bay Soomaalidan dhex imaanayaa oo Ilaah wax ugu sahlayna ha ugu sahlo, gees biciida u jaba Allah uga dhigo. Ma fahamtay? Laakiin Caasho waxa uga imaanaysa inay gabadhan inkirto wixii ku saabsan sababta Bishaari. Caasha waa walaala, Bishaaran waa qiratay, Caashan waa iska inkirtay. That means qofka go'aanka hadalka ku hadla asa iskale go'aankeeda, not ina aniga judge garayn karo, not ina adiga judge garayn ama Soomaalida qof u joojina. Soomaali inaa judge garaysana maba ahanba. Aan Soomaalida 5 days ku judge garayna and then waa iska kaa iloobaya, ma fahamtay? Haddana waxa la iska iloobayna dalkeena 30 sano la ilowsan yahay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Ayada ma keenin, walaashiisaa keentay.
Yaysa keenin hadday rabto, yaysa keenin.
Caasho ka sii weyn.
Fiira abaayo, mar la aragay qurxay.
Caasho Aadanaa keentay, xal Cumar Aadan woo qirtay. Caashadan shaqa ku laba Caasho waa Caashadan shaqa kuma laha bareerta Caashada walaashiisa.
Hadda wiilka dhagaysa hadda Ukaada hadda mar la aragay abaayo, dhib ma lahan. Ama Caasha ha keento ama Cali ha keeno ama Faarax ha keene, wiilka yaa dhalay? Walaashad ma dhalino? Caasho lama
Aaba dhumiye wii ninkii weynaaye Caashada oo 60 jirka xala hadlayaaba dhumiye. Maxaa iga qirtay 30,000 30K people aba kor qirtay, walaalkiis balwad barto guri keligiis uga tegayay. Maxaa iyada ka qusay? Iyada maa keentay? Ayada tay keentay, intay sahalaabi waa ka gaarsiisa, waa celis.
Ayadu ma ilma habarta gabadha hayo hooyada meesha ku dhashay.
Maya, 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 walaashiisaa keentay, walaashiisaa keentay.
Baasaboorka Walaashida kusoo dhooftay ina adeer ma maqlay Walaashay.
Maya. Maya, waa kaas hal kuma qasin. Waxaa keenta walaashiis ku aabba ah oo bahgooniya oo gabar weyn oo meesha degan. Waxaasoo dhan qolka Daahir xal ka dhaceen. Walaashiis walaalkeeda qirto yir abaay Caasho Aadanaa keento, hayn jirto, korsanaysay, ayadaan igu soo wareejisay markay weyso teenager soo noqonayay. Anigana waa guursaday.
Waxaan ku weydiiyey, isug, isug, isug.
No, saddex.
Aaw mar la araga maqal quruxee.
Cod wiilka xal la wareystaaba yaal.
Waaba ay keentaba, kaba soo qaad, waaba ay keentay. Say adiga ilmaheeda ay u geysay iskool public ah, gabadhan iskool private loo geeyay, ii sheegi kartaa?
Fiiri, gabadha inta markii kow UK la keenay sharci la'aan soo ma ahayn?
Oo sharci maxay kuweedaba sharci waa u heshay, tay gabadhan sharci u weysay?
Ee Sharcigeeda Holland soo gabadha baasaboor weyn intaan loo soo qaadin soo inta looma soo wareejin.
Asha.
Holland soo dhuuntay ku tiri, fiiri.
Sawta dhulka la soo marsiyo, tareenka lagu soo kiciyo, sharciga ammaan lagu keenay.
Dhagayso.
Gabadha markay sharciga qaadato socialka ku dhigay, naagtan way la carartay, Ingiriiskay la gashay. Ingiriiska sharci kama
Haddii qof cusub waa laga dhiga, fahmi idinka aan wareerinin.
Ah, Ingiriiska sharci lagama
Waa ku wareerinaynaa, waa ku wareerinaynaa. Canku adaa meesha imid, waa ku wareerinaynaa. Sheekay ku nacay.
Bas.
Macnaha mugdi ku jira ma ahan ilmahan midabta kor, midab sooc, mataqaanaa, qabiil qabiil ahaan in loo eedeynayo oo dhankaas xoogaa sababto dayaca ka muuqdaa ka dareemaysaa.
Soo gaabi.
Qof dhan oo nool oo laleeyahay waa la waayey, meel ay ka baxda lama yaqaano ayaa meesha yaalla. Waxaa yaalla tii la dhalatayne inta Soomaaliya la geeyey, ma garanaysaa, wiil lagu daray halka ay ku dhibaataysay kasoo qaylinayso. Waxaa kaloo weli calaamad su-aal halis ay saaran tahay hooyadeed oo ayada inkeenna ceebkaas ilmaheeda la neceb yahay lagu dhibaateeyo oo lagu sida muuqata lagu dilay.
Kow in looga siiyey, sababtoo ah qof dhan oo isbitaal tagay oo leeyahay way dhimatay, mar leeyahay way waalneed, mar leeyahay gaariyay wadatay. Yacni waxaa meeshaas ka muuqdo odagan in la abuyisay, asagana mataqaanaa meel kale lagu dilay, habartana la dilay. Yani way iska caddahay. Labadan gabdhoodna waxaa la sheegay in aad isku ekaayeen oo ma garanaysaa inta documentiga inay kusoo dhooftay ee dadka qaar ay sheegayaan. Wax jir Ilaahay baa og, laakiin marna
Laakiin gabadhan waxay sheegtay, gabadhan fiiri, gabadhan eedadeed aabeed la dhalataa dhashay. Waxay dhahday gabadhan intaysa socialka imaan ka hor laba cunug, cunugna Nairobi ku dhashay, cunugna Addis Ababa ku dhashay. Intaas ayadoo uur leh mar walba bixaysay, safaaradaha way tagtay, irid kasta way soo garaacday. Gabadha irdi markay kasoo xirmeenay wax soo weyday bay socialka timiday. Hadda eedadeed aabeed la dhalataa, waana family issue, wayna kolley wax badanna way og tahay. Ingiriiskana inay joogtaan jeclaha.
Hadda waay horta qofka hadda adiga haddii aniga, for example, oo wiilkayga haddii aan dibadaha inta ka wada aan Soomaaliya geeyo, ee ma garanaysaa, nolosha qof weyn oo noqdo, carruur uu dhalo, yacni inuu wax raadiyaba ma ahanba, sababtoo anigaa shalay soo waday, waa inaan anigana ka taxadiraa habka meeshiisa oo dib ugu soo celi lahaa. Maba loo baahnaba in lagu inkiro iyo kuma aqaan in la yidhaahdo iyo yacni dad waarid waxay isku sameeyaan ma ahan wax meesha yaallo wax ka weyn.